Igu weerartay iyo meesha igu soo doonatay iyo in iyadii daba joogto.
Isku filana gabadhaas waxay noo sheegtay saddexda jeer inaad adigu soo weerar tagtay.
Walaale, wax kasta
Saddexda jeer isugu qalbi, saddexda jeer ba adigu aad gacanta qaaday, saaka ugu dambeysay. Arrintan maxaa ka jira?
Walaale, dhegeyso Manaaley, anigu haddaan gacanta qorto, wadankan sharci baa ka jira.
Waa run. Sax.
Waxa weeyaan wax kastana way hayaan caddayntii dowladdu, ma fahamtay? Wax kasta caddayna ah waxay tegayaan, maxaan ku dhaha, migrationka, maxkamadana la isla tegayaan, may fahamtay?
Waan gartay.
Aniga sababta ay ilaa hadda igu daba taagan tahay iyo sababta ay intay TikTok usoo furato habeen iyo maalin iga caydo, anigu ilaa hadda ma fahmin. Anigu sideedoo kale mana ka qayliyo TikTok.
Okay, mad haysaa cadaymo gabadhaas iyadoo ku caayay?
Cadeymaha Waan hayaa habeen iyo maalin. Anigu TikTok ma daawado mana arko, laakiin cadeymaha waa la iisoo diraa.
Video yaa lagu soo diray? Yaa lagu soo
Waa la iisoo diraa cadeymaheeda, iyadoo ay caayaysaa la iisoo diraa, iyadoo ilmahayga caayaysaa la iisoo diraa. Anigu hooyo ilmaheeda la caaye baan ahay. Ilmahayga naagta caynaysa oo aniga ilaeg dee micnihii ma ka laabanaya gacmaha, ma fahamtid?
Okay, isku filanay, saddexdaa jeerad adigu dagaalka tagtayba markaa waa cayaa lagu keenay miyaa?
Walaala, cayaa la ii keenaa ilmahayga iyadoo la duuflay. Ilmahayga hadda saa ay ula leefayso naagtan taatikada ciyaaraysa, waxa weeyaan ninkiiba waxay isleedahay micnihii ku dabaq oo ku dabool asaga iyo iska horkeen. Horta ninkaas iyo anigu ma kala dhammaanayno, waana inaad leedahay haddaan caayo iyo haddaan isdilno iyo haddaan isdayno iyo haddaan cayriyo, anigu ina adeerka yahay. Annagaana dadka isugu xigna, ilmaana isku haynaa. Wax allaala waxaan doonaan dhahayaa. Haddaan doono caawa now, haddaan dhaho iimow, waa ninaan ka adka caashaan aan ogahay inaan anugu shalay.
Nacam, waa nin ogta haddaad tirahdo hadda ii kaalin ku imanayo.
Waa ii imaanay wallahi. Haddaan dhaho hadda now adaan ku rabaa, waa qof aan ogahay, qof aan u maraaya dhib iyo qof aan maaragtay naag isku caayi karno ma ahan, ma fahamti? Waa qof.
Xalay wixii social media ka dhacayay manaaga arkin baa jirto. Xalay dadka inta soo jeedaa badnaa oo aniga number one u ah. Xalay waa la ceeboobay, khaasatan Dumarland, khaasatan labadii gabdhood oo media imaado ninka isku haystay. Xalay wallaahi bilaahi tallaa way ceeboobeen. Aan falanqeeyo, dhegeysta. Laba gabdhood baa xalay waxay timid mediaha. Mid ninka way kala tageen, midna waqti xaadirkaas buu ninka qabay. Way issoo tumeen tiraka saddex marba issoo garaaceen sida ay sheegeen. Midda la furay oo ninka ay kala tageen baa media timid. Dagaalkan waxaa lahaa eedaa qaaday. Nin mar hadduu ku furo oo banaankaas aad kala martaan oo ataa wax uu sameeyay aad ugu dulqaadan weys aad banaankaas ka marto, kartidaadii baa la yeeshaa. Kartidii aad go-aanka ku gaarto banaankaas aad ku marto, madaxaad aad deganaasho ugu raadisay baa lagu adkaystaa. Gabadhani waxay tiri, kow markaa ninkii isku dhaceynay guriga ama sariirteeda waxaan ku arkay, tiri, wax qaldan. Iska fahma waxyaabaha ragga isticmaalaan. Okay, waxaan la tashay, tiri, saaxiibadey baan la tashtay, gabdha saaxiibadey, asxaab baan la tashtay. Waxay igula taliyeen inaan guriga camera aan ku xiro. Fiiriya, sideedaba markay laba qof is hayaan oo khaasatan media ay yimaadaan, qof kastaba Alla ka cabsi uma hadlo. Horaa waxaa loo dhahay Rabbi ka cabsi iyo rag iska riix meel ma wada galaan. Qof kasta wuu isdifaacaa, yani wuxuu dhaha iska tiiri buu u hadlaa ee qof xaqiiqda ku hadla ma jirto markii media la imaado, khaasatan laba qof oo dagaal ka dhexeeya marka loo kala karqaadayo. Ma dhihi karna 100% runtay sheegayaan, laakiin aqligaan fiirinayna, macnaa anaga aqligeenan qiyaasayna qofkii saxan, qofkii qaldan. Waxay tiri, markaan camera guriga ku xiray, ninkayga naagtanba guriga keensan jiray. Macquul ma tahay ayadoo Yurub la joogo oo qof kastaba gurigiisa u qurux badan yahay, uu degan yahay, inuu guri karo sariir naageed la geenayo? Naag saas u dambe xumaa jirto ma garanayo. Okay, Jarmal qof kastaba guri buu degan yahay. Anyway, waxay tiri gurigaygu keensan jiray, kaamiradii guriga aan ku xirnay ani saaxiibaday baa waxay duubtay everything oo labadaas qof dhex marayay. Inaa lilah. Naagtaana waxaan oola dagaalay ilmahaygii soo caysay. Gabadhan kalena waxay tiri, oo ayadan hadda la qabo, anigaa markaa guursanaya dhahday, nin oo keligiisa oo weliba 3 sano single ahaa baa isguursanay oo naagta ma hor ay kala tageen. Haddii hadda xataa aan ka dareemo inuu rabo ama aan arki lahaa soo la hadlay ma la xiriirayo, anaa ka tegaya bay tiri. Yaa dhahayo tan dambaa dhahayso weligeena gurigeeda ma tegin. Dabcan ayadan dabcan way isdifaaci oo ma dhihi karno waxay gabdhaha sheegteen waa run. Laga yaabaa inay gurigeeda tegin oo macquul aysan ahayn. Aan maskaxda markaa fiiri, macquul ilama ahan. Nin aan rabo xiriir naga dhexeeyo oo isguursan rabno, xataa hadduu i guursado, ani guri naaga sariir naaga soo olar ugu tagaa anoo guri degan? Jarmalka maanta qof kastaba guri buu degan yahay. Horta musiibo ka samxa Jarmalka uga dhacdaa. Anyway, sharaf aa lii guursaday, reerkaygii, aabahii, walaalahii, aabahii baa bixiyay bay tiri, oo magaaladan joogo ila joogo. Ninkan gurigiis uma tegay markaan guursanayo, naag muu qabin. Adi si macquula u garbaxday labada naagood.
Gabadha video waa duubadhahayo ninka ay kala tageen baan ahaan ila qaldan, sababtoo hadalkeeda iyo ficilkeeda ma islahan. Waxay tiri markaa ninkan qaladkaas iga galay, laba option isoo bandhigay. Option koowaad, inaa cafiyo oo gurigay aan haysto, inaa banaankaas kala marno. Waxaan doortay inaa banaankaas kala marno. Haddaad doorto inaa banaankaas kala marto, kartidiiyaa la yeeshaa, lama dabadabaysto. Wuxuu doonaa guursado, wuxuu doonaa walaaqo, wuxuu doonaa. Marba haddaa banaankaas kala marteen, si warcad ah kula hadasheen, waxaad ninkan usii dabadabaysato, iskusii qabsataana qalad eh. Labadiina waa isceebeysan inaad social media idinkoo nin isku haysto iskeentaan, qalad absolute. Labadiina waa isceebeyseen, khaasatan gabadhan ninka ilme u haysaa, gabadhan dambe ninka ilmo ma hayso. Maadaama ninka ilmo idinka dhexeeyo, waxyaabihii aa xala sheegaysay xoogaa waa laga fiicnaa inaad ku hadasho. Waxaasoo dhan aniga qaladaan u arkaa. Haddii marba ninkan uu banaankaas kala marteen aad ku ogaatay, aad adiga dooratay wadadaada, inaad wadadaada ku socotid ahayd. Wuxuu guursaday, wixii dambe uu qasayo, wixii dambe uu walaaqayo, wixii dambe uu sameynayo, inkees xataa hadday ku dhibayaan, adkeys yeelo. Maseerka xanuun waaye, ku dareemi karaa aniga dumara ah, laakiin maseerka naftirkiisa waxaa la rabaa inaad dhankaraasa kala daasho. Inuu ku maamulo maaha, waa in adiga maamushaa at the same time, adigoo karaamadaada ilaashanayo. Dadka commentiga waxay soo qorayeen waa maseersan tahay, way waalan tahay, way isku darsoontay, way isku yeeshay, sababtoo ayadaa isku cadeynaysa inaa maseersan tahay. Waa in adeerkay, waa in adeerkay, waa nin in adeer ma yaqaano. Faarax in adeer ma yaqaano, wallaahi Faarax in adeer ma yaqaani. Meeshii uu ka dhex arko dantiisa buu aadaa, ma yaqaan adeer. Damacana rag Ilaah u abuuray kama goyn karno. Si kastan u maseer badannahay, damac kama goyn karno. Josa laakiin leenahay inaan la noolaano iyo inaan ka tagno, labadaas mid. Laakiin damac haddaan oo nin baa naag deynayo, naagtii aaminsan inuu nin naag deynayo, waa naag qaldan. Nin naag ma deynayo noloshiis inta ka dhiman, nin naag ma deynayo. Ku seexa, kusoo toos. Ninka intuu ku rab rab, intuu ku jecel yahay jeclow, maanta isbedel isbedel. Haddaa kartideeda leedahay oo naga kale ninkaada intuu guursado aad ku adkeysan karto, taas ayadana waa xaniyo kala gooniya, waa karti aan ku qariya anugu. Ku heeso kuna aamus. Laakiin is ceebeysaan absolutely, aa iskeentaan mediaha idigoo isjiijiidanayo, idigoo waxa arta xale ka hadlayo, kaamira meel ku xiray, sariid korkeeda kan ku arkay, ninkii kanuu sameeyey, ceebay tacaal. Waanan dhafriseen. Cumaamadan waa naga rideen Xaliimoos, cumaamada waa naga rideen Xaliimoos. Naftiina qadariya oo naftiina karaameeya oo naftiina qiimeeya oo naftiina fiiriya meesha u qalanta. Ma u qalantaa naftaada inaad social media timaado adigoo nin ku tartamayo, bini aadam adoo kale ku tartamayo oo isku haysto? Ma u qalantaa naftaada? No way. Haddaa sidaa rabta ka weysid oo maseer badan tahay, mid kale guurso, iskaga tag. Asagana wuxuu doona ha sameeyo, hasii dabadabaysan. Ilmaha idinka dhexeeyo, hooyo aabaatiin, waa respect idinka dhexeeyo labadiina. Wax ma qalade imisana idin leeya walaal, qofna qof kale ma qasbi karo, noloshana qasab ma ahan. Marka horena qof bini aadan 100% ha isku wada dhiibin, iskala reebo. Qaldan.